Waxaana wanaagsan daawadayaal, xildhibaanadii ugu badnaa oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa cambaareyn iyo weerarba ku qaaday madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, waxayna aad iyo aad u diidan yihiin in la joojiyey diyaaradihii aadi jiray deegaano ka tirsan Jubbaland. Arrintan oo ay ku tilmaameen in dowladda Soomaaliya ay diiday xaq dastuuri ah oo ay leeyihiin dadka iyo siyaasiyiintaba. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, xildhibaanadii ugu badnaa oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ku weerareen dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adeeda rayidka ee dhinaca duulista qaabilsan. Waxaana ay sheegeen in xuquuq dastuuri oo ay lahaayeen dadka reer Jubbaland la hor istaagay kadib markii la joojiyey duulimaatyadii tooska ahaa ee tegi jiray deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland. Xildhibaanadan ayaa waxay shaac ka qaadeen inay aad iyo aad uga xun yihiin waxa ay dowladda Soomaaliya kula dhaqmayso dadka reer Jubbaland, gaar ahaan joojintii la joojiyey duulimaatyadii rayidka ahaa ee aadi jiray Kismaayo, Dhobley iyo weliba qaybo kale oo ka mid ah isla Jubbaland, sida gobolka Gedo, Doolow, Garbahaarey, Baar Dheere iyo magaalooyinka kale oo dowladda Soomaaliya ay joojisay. Xiisadda dowladda Soomaaliya ka dhexaysa iyo Jubbaland ayaana sabab u ah arrintan, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya lagu eedeynayo sababaha ugu waaweyn ee ay u joojinayso duulimaatyada inay qayb ka tahay in Axmed Madoobe uusan helin diyaarad uu ciidan ku geeyo deegaanada dowladda federaalka Soomaaliya ciidamada ay ku daabulayso. Mid ka mid ah shirkadaha ka shaqeeya arrimaha duulimaatyada ayaa Jubbaland ku caddaysay in diyaarad ay shirkadaasi lahayd oo ka degtay Kismaayo ay afduubtay Jubbaland, islamarkaana lagu qasbay in Doolow laga dejiyo. Doolow markii laga dejiyeyna dowladda Soomaaliya ay diyaaradan ruqsadda kala laabatay, laakiin mas-uuliyiinta diyaaradan way hadleen, waxayna sheegeen in qaab afduub ah Jubbaland ay diyaaraddaasi ku qabsatay. Haddaba daawadayaal, in ka badan 80 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa arrintan ka jawaabay, waxaanay u badan yihiin xildhibaano ka soo jeeda Jubbaland iyo Puntland oo sheegay wax loo dulqaadan karo inaysan ahayn dowladda federaalk Soomaaliya hay-adeeda duulista rayidka qaabka ay wax u wado, iyagoo sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay uga fadhiyaan inay faahfaahin ka bixiso sababtii keentay in dad rayid ah oo dhibaataysan oo arday leh, waayeel leh, dad xanuunsan leh iyo dad dana gaara u socday in la xayiro safaradooda. War-saxaafadeedka ka soo baxay xildhibaanadan ayaa lagu yeeray: Markaan aragnay, waa ujeedo cambaareyn iyo digniin, markaan aragnay qodobka 61aad iyo 69aad ee dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo si cad u qeexaya in xildhibaan kasta oo ka mid ah labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya marka uu xilkiisa gudanayo uu u shaqeeyo sida ay danta qaranka ku jirto iyo dareen iskaashi federaalnimo, islamarkaana siinaya awoodda la xisaabtanka korjoogteynta hay-adaha dowladda ee heer federaal iyo inay dib u eegis xileed ku sameyn karaan hay-adihii ka soo bixi waaya waajibaadka ay u xilsaaran yihiin iyo in tii ku xadgudubta dastuurka, shuruucda kale ee dalka iyo axadiyada caalamiga ah ee ay Soomaaliya qayb ka tahay. Markaan aragnay qodobka 21aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo damaanad qaadaya xorriyadda isu socodka muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo qof kasta oo si sharci ah ku degan dhulka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Markaan aragnay xeerka axdiga ICAO iyo ee Chicago, annaga oo ah qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya labadiisa aqal ee ay magacyadoodu hoos ku xusan yihiin, waxaan si kulul u cambaaraynaynaa maamulka hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ee qaaday amar khilaafsan shuruucda dalka iyo kuwo caalamiga ahba. Waxaan kaloo cambaareyn iyo eedeyn dusha kaga tuuraynaa madaxda dowladda federaalk Soomaaliya oo bixiyey amarka qaldan, islamarkaana caadaystay in si bareer ah ay uga xadgudbaan xaqa muwaadiniinta Soomaaliyeed ay u leeyihiin in ay dalka gudihiisa si xur ah ugu kala gooshaan dadka Soomaaliyeed markii ay doonaan. Waxaa muddooyinkan soo noqnoqday xayiraad lagu soo rogayo duulimaatyada u kala goysha gobolada dalka qaarkood, kuwaas oo si ulakac ah looga joojiyey duulimaatyadii rayidka ahaa. Waxaa sidoo kale dhacday marar badan in shakhsiyaad ay ku jiraan xildhibaano Laga hor joogsaday inay u dhoofaan Baydhabo iyo Kismaayo xiliyo kala duwan. Haddaba xildhibaanadu waxa ay ka digayaan falalkaasi guracan ee lidiga ku ah dastuurka iyo sharciyada waddanka u yaalla, lagana waantoobo in la siyaasadeeyo adeegsiga ciidamada qaranka iyo hay-adaha bixiya adeegyada rayidka, waana gef iyo xadgudub loo geysanayo muwaadiniin Soomaaliyeed si gaar gaar ah. Waxaana uga digaynaa Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed oo u xilsaaran howlaha duulimaadyada dalka in aysan ku milmin khilaafka siyaasadeed ee jira, waana in waajibaadkoodu ay u gutaan si waafaqsan dastuurka dalka oo aynan siyaasadeynin duulimaadyada gudaha iyo adeegyada ay u hayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, kana joojiyaan carqaladeynta iyo xagaldaacinta duulimaadyada. Haddaba daawadayaal, liiska xildhibaanadan waa 80 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, intooda badanna ka soo jeeda dhinaca Jubbaland, halka sidoo kale xildhibaanada kale ugu badanna ay kasoo jeedaan dhinaca Puntland. Waxaana jira xildhibaano badan oo labadaasi maamul aan laga soo dooran oo iyaguna qayb ka ah ee war-saxaafadeedkan dowladda federaalka Soomaaliya looga cabanayo ee ku saabsan in la joojiyey xuquuq dastuuriya oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ay lahaayeen oo ku saabsan in duulimaadyo toos ay aadaan magaalooyin ku yaala dalka oo dowladda Soomaaliya ay dhowaanahan aada u diidaneed, gaar ahaan dhinaca Jubbaland oo ilgaara lagu hayay. Horeyna dowladda Soomaaliya xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ay uga joojisay Baydhaba, inkastoo markii dambe dib loo fasaxay. Sida wararka aan ku helayno, waxaa la sheegayaa in dowladda federaalka Soomaaliya halkan ay cashir weyn ka qaadan karto, sababtoo ah marka baarlamaanka la fiiriyo in ka badan 300 oo xildhibaan ayaa qayb ka ah, ama 328 xildhibaan ayaa qayb ka ah labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Halkan 80 xildhibaan ayaa ka muuqda. Inta kale ee xildhibaanada ma dowladda Soomaaliya ay taageersan yihiin, ma fikir kale ay qaabilsan yihiin, lama yaqaano. Laakiin dowladda Soomaaliya in baarlamaanka xildhibaano ay ku leedahay ayaa halkan ka soo baxday. Haddaba daawadayaal, tani waxay garab weyn iyo gaashaan u noqonaysaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo isaguna u muuqda inuu raadinayo cid kasta oo ka taageeri karta dagaalka uu kula jiro dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe in ka badan 30 xildhibaan ayuu geeyey Kismaayo markii la dooranayay, xildhibaanadaasi oo deegaan doorashadoodu ay tahay Jubbaland. Siciid Deni xildhibaanadiisa waa ti ay soo saareen, waa xildhibaanada reer Puntland, qoraallo ay ku taageerayaan Axmed Madoobe. Sidoo kale mucaaradka oo gooni gooni iyaguna uga hadlay xaaladda Jubbaland in Axmed Madoobe ay la safan yihiin ayaa muuqatay. Laakiin waxaa jira isla xildhibaano Jubbaland iyo Puntland ka soo jeeda ama xildhibaano Daarood ah oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad u taageersan, islamarkaana ku taageeraya dhammaan go'aanada uu doonayo inuu ka qaato madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya fasax ayay ku jiraan, sidaa daraaddeed bisha January ayay dib usoo laaban doonaan. Marka ay soo laabtaanna waxaa la filayaa in ay ambaqaadi doonaan xaaladda adag ee dalka ka jirta, inkastoo dadka sharciyaqaanada ay leeyihiin maba ahaynba xildhibaanada iyadoo dalka xaaladan uu ku jiro inay fasax aadaan, maadaama bil dheeraada oo madaxweynaha uu dusha ka saarayna, haddana xildhibaanada xaq dastuuri ayay u leeyihiin in caruurtooda ay dib ugu laabtaan, danahooda gaarkan ay raacdaan inta fasaxa ay ku jiraan. Sidaa daraaddeed xildhibaanada marka ay soo laabtaan shaqooyin aad adag ayaa horyaala, inkastoo lagu eedeynayo guddoonka baarlamaanka, gaar ahaan dhinaca golaha shacabka, in ay jeebka ugu jiraan madaxweynaha Soomaaliya oo waxa uu doono uu ka samaysan karo. Haddaba daawadayaal, marka la fiiriyo xaaladda siyaasadeed ee dalka, marba marka ka dambeysa aad bay usii adkaanaysaa, waxaana muuqata dagaalka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya waa kasta oo barya in weji cusub uu ku baryayo, iyadoona hadda xaaladda meel xun ay marayso. Mar kale ayaa laga cabsi qabaa in cirka ay isku shareerto xiisadda, dagaalana ay ku dhex maraan deegaano ka tirsan Jubbaland ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo ciidanka maamulka Jubbaland. Doolow ayay ku dagaalameen ciidamada Raaskambooni, horey ugu dagaalameen, in meelo kale oo Gedo ka mid ah ay ku dagaalamaanna dabcan haddii la maqlo lalama yaabayo, sababtoo ah meelo ay isku hor fadhiyaan ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa jira, iyadoo dowladda Soomaaliya oo caddaysay in ciidanka Jubbaland ay baritaar ka helayaan ama garab ka helayaan ciidamada Etoobiya. Etoobiyase way iska fogeysay wararkaasi, waxayna sheegeen ciidamadooda inaysan qayb ka ahayn waxa ka socda Soomaaliya. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Jubbaland, gaar ahaan xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee la saftay Madaxweyne Axmed Madoobe, hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeedna weerar xoogan ku qaaday. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.